Waxaa laga yaabaa wax aad u yar ee aad maalin samaysay inay naftaada badbaadiso. Waan dareemaya inaad isweydiinaysa sidee ayaa macquul ku noqonaysaa arrinkaas, laakiin muuqaalka dhammayso. Anigu waa Ubax, halkaad naga daawanayso waa Sadriina Show iyo taxaniya Sadriina Podcast. Fadlan haddaa channelka cusubta subscribe inoo saar, like-tuna waa inoo dhiirigelin. Haddii aad ka heshidna share dheh, asxaabtaada la wadaag. Haddii aan gudugno mawduuceena, waxaad isweydiinaysaa sidee ayay macquul ku noqotay arrintani. Warshad lagu keediyo oo lagu qaybiyey hilibka ayuu ka shaqayn jiray nin la yidhaahdo John. Maalin ayuu markii dadkii wada dareereen galay John qolkii talaagada hilibka lagu qaboojin jiray si uu usoo hubiyey in talaagada ay si wanaagsan u shaqaynayso iyo in kale. Markaas ayuu albaabkii ku xirmay, asigoo og inay dadkii wada baxeen oo aanay cidi maqlinin. Haddii uu qaylo dhaan darsiis yidhaahdo, ayuu haddana qaylo iyo yeermo bilaabay oo nafta orod ayay kugu aamintahay hadba dhan isku qaaday. 5 saac kadib ayuu ninkii ilaalada ilinka fadhiyey ahaa furay qolkii talaagada uu ninkii ka badbaadiyey meesha, isagoo qiiqda ugu dambeysa ah. Ninkii ilaalada ahaa ayaa la weydiiyey siduu ku ogaaday inuu John gudaha ku jiro. Markaas ayuu ku warceliyey, waxaan halkani ka shaqaynayaa muddo 35 sannadood ah. Shaqaaluhu way galaan oo waa baxaan, qofna anigu dhankayga ma soo eego oo ima bariidiyo. Laakiin John ayaa markuu subaxii yimaada ii dhoola caddeeya oo i nabaadiya. Marka la kala dareerana intuu isoo maro ayuu imacsalaameeyey isagoo dhoola caddeynaya. Markii aan badbaadinayey waan waayey. Markaas ayaan hoos isku yidhi, John intaas ma aanu maqnaadeen ee wax ayuunbaa helay. Markaasaan bilaabay inaan raadiyo oo laamaha warshadaha midba marka eego. Aakhirkii qolkii talaagada ayaan ka helay. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay ducda sheekada. Haddii aad wanaag u samayso qof, marnaba ha sheegsheegin. Haddii uu qof wanaag kuu sameeyana, iska jir inaad ilowdo. Mararka qaar qofku wax ku taraya abaalkaaga ma sugayo, se waxaa kuu liidnimo iyo ceeb ah inaad ilowdo. Sidaa awgeed, samaha aad dadka kala tarto bacaad ku qor, dabeesha masaxde. Wanaagay dadka kuu sameeyaana dhadhaab ku dul xarad si aad marba halkaas u akhrisato maalinkuu hebel waxaasi kuu taray. Kan dadka xumeeya had iyo jeer xumata shiilka waxaa kasii daran oo kasii xumaan badan kan samaha loo sameeyo xumaan ku weydaariya. Waxaa caasinimo kugu filan inaad ka ooyeyso indha habeene u saamaliila ilaaladaada iyo inaad garaacdo gacan maalin ku xanaaneyn jirtay. Waxaa caasinimo iyo liidasho kugu filan inaad dumiso ceel aad maalin ka cabtay ama aad jarto geed aad maalin midho ka cuntay. Iska jir inay kuu dhawowdo mahmaadii Carbeed ee ahayd, eygaaga rabee ha ku raamsadee. Silan aad ku bariidiso qof taag darani maamuuskaaga ma luminayso. Dhoola caddayn aad u muujisay qof maskiin ahi isla weynidaada ma dhimayso. Nebi Suleymaan wuxuu u dhowlo caddeeyey quraansho. Nabi Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa aatay oo samada toddobaad fantay dhulkana kusoo laabtay ayaa kabihiisa ragcaanayay, maradiisa karkaaranayay, arigiisa lisanayay, gabdha reer miyi ahna xilli xaawo ay siteen madaxa ugu soo qaaday. Addoon yar ayaa gacanta qabsanaysay oo ka dalbanaysay inay uga shafeeco qaada nin kale. Wuxuu u tegayay ilmo yar oo isagu dareen u muujiyey oo la kaftamayay uu lahaa, Abuu Cumarow, muxuu falay Nuqayr? Nuqayr waa shimbir yar uu kan yari lahaa. Waxa uu la kaftamayay islaan duq ah uu ku lahaa, dadka gaboobay jannada ma gelayaan. Markii wejiga yaro gaduudisayna ku lahaa, dhalinyaro ayaa la inaga wada dhigayaa marka aynu jannada gelaynaa. Abubakar isagoo jidka maraya ayuu ubadka magaalada Madiina maradiisa qabsanayay iyagoo lah aboowe, aboowe. Cumar ayaa intuu raashiin u soo qaaday gabar carmal ah iyo ubadkeeda dabka u shiday uu u afuufay ilaa qiiqa gadhkiisa kasoo dhex baxay. Kadibna cuntadii u kariyey, diidayna inuu ka tago markii ay bislaatay ilaa uu arkay qosolka ubadka sidii uu arkay oohintooda markii ay gaajoonayeen. Sidaas ayay dadka maamuuska lihi isdhuldhigaan. Dadka liita ee maqaam raadiska ahna way iskorsiiyaan oo dadka kale ayay dhafoor taabtaan. Isdhuldhig, gobol maamuus leh ayaa noqoni. Hoos isu dhig, Ilaahay ayaa kor kuu qaadi. Isdabci, Ilaahay ayaa hibad ku hagoojini. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka aad daabatay. Fadlan haddaad ka heshay like inoo saar, inoo share garay. Mahadsanid.